Maqlaysaan?
Haa, toos.
Duri baa yeerahaya maanta malaay saasuu codkay u gaaban yahay. Waan idin salaamaya adiyo dadkiina dhegeysanayaba.
Waa ku salaamaynaa aniguna.
Dee maanta xaggii barigii wax dee dagaalo toosi kamuu dhicin, laakiin dee colaadii saansaanta colaadii weli way taagan tahay.
Waay.
Marka dadkaa baaq nabadeed baan u diraynaa, adeero, inuu Ilaahay fitnada dee loo soo aloose lasoo dhex dhigay Ilaahay uu ka dambeeyey marka koowaad.
Waa kow.
Oo caqligooda uu shaqeeyo, dee Ilaahay caqligooda u soo celiyo, tawfiiqda waafajiya. Marka hore waanan u ducaynaa, baaqaan waanu diraynaa. Midda labaad, waxaa arkayay gurmud gawaadhi lasoo sasawirayo, inama qoryisto lewa gurmud Garxajiska yimidna meesha maraayay.
Waay.
Kuwaana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, haddii de meeshii aad tagteenba si kastaba ku tagoo, deegaan Habar Jeclo leeyihiin ma dhaafi kartaan, kamana bixi kartaan. Habar Jeclo maanta waxaad ugu hiilin kartaan idinkoo qaladka ka qabta hadday ay qaldan yihiin. Haddii lagu soo xadgudbo laga qaldan yahayna, cidda kusoo xadgudbaysa aad tidhahdaan qaladka joojiya, oo meesha nabad sugid idinku nabad sugid inaad u joogtaano dee dadka walaalaha ee maxaa ahayd qoriga dabkaa la dhex dhigay ayadaa idinkuna ka qayb ka noqoninta fitnada. Ayagana intaasaan leeyahay. Labada dhanba maanta waxaa hiil iyo garab istaag u ah cidda wanaagooda iyo nabadayntooda iyo wada noolaanshiyahooda ka shaqaynaysa. Maanta intaasaa hiil u ah labada reerba. Waxba laga faa'iidi maayo carruur yaryaro Soomaaliyeed halkaa waxa weeyaan ku dhammaata. Labada reerna cidima isma bedelayso, siniin minin bay meeshooda yaaleen. Midna lama dhammayn karo oo waxa weeyaan deegaankiisa lama qaadan karo, midna lagama adkaan karo. Dagaalna waxa weeyaan faa'iida laga gaarayo haddii la wado ma jirto. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, adeerow, sidaad og tahay dee dhaqamo wixii la odhan jiray nabadoonnada Soomaalidu, may maqlaysaa Sultan? Wuu kacay malaa suldaanki. Wixii nabadoonnada la odhan jiray colaadoon bay isu bedeleen, dee waad arkaysaa. Nabadoon damboo Soomaaliyeed ma jiro, colaadoon miidhan bay wada noqdeen. Marka waxaan leenahay de nimankaasi shaqadoodii shaqaan hayn bay hayaan. Meel walba colaad baa lagaga baaqayaa, meel walba waa laga soo hanjabayaa, meel walba baa lixoofta ka socota. Colaadoon bay nimankaasi noqdeen, nabadoonna maaha. Ee waxa la yaabka lehee meesha ka maqan waxa weeyaan culimadii ummadda Soomaaliyeed maye. Maxay dadkan islaamka ee Soomaaliyeed walaalaha isku dhimanaya dhiigooda uga hadli waayeen? Maxay xurmada dhiigga muslimiinta ugu soo qaadanaya khudbadaha jimcaha markay ka hadlayaan? Maxay doorkoodii u qaadan waayeen?
Siyaasad Maxaad shiikhiibaa siyaasad ku soo qaadanaya oo odhanaya waa in Muuse dib loo doortaaye.
Taas adeero, meesha waxa ka maqan horta doorkii culimadaa ka maqan.
Culimo ma jirto, ma jirto. Nin waliba masaajid yar buu xaaraan ku haystaa.
Nimankii culimadaha sitay ee nabadoonnada loo jira colaadoon bay.
No, anigay weydiide, war nimankan waan istadhigareeyey. Haddaan dhiig quban ma seexanayo. Dhiig buu ka waraabiya carruurtiisa kacaaqalka.
Marka adigu horta doorkii culimadu meesha uu ka maqan yahay waxa weyn doorkooda ha qaataan. Dadka dee isku dhimanaya walaalaha ha soo dhex galaan, waan waan iyo wanaag hala dhex tagaan, oo waxa weeyaan dee ay doorkooda ha qaataan culimaduna. Taana intaasaan kaga gudbaya. Ta saddexaad doon inaan ka hadla, adeer, waxa weeyaan, Sultan, waxaynu arkaynay dee meyd lagu tacadiyayo, gawaadhida kawarkooda la saarayo, lagu istaagayo, la isku soo sawirayo. Waxaasina wax dhaqanka islaamka iyo ka soomaalinimada iyo kabiila-aantinimadaba ka baxsan weeyaan.
Nacam.
Qofka muslimkaa meydkiisu xurmuu leeyahay, iyadoo guud ahaanba qofka biniaadamka Ilaahay uu xurmeeyey, haddana qofka muslimkaa hadduu nool yahay, hadduu dhintayba, xurmuu mudan yahay la xurmeeyo oo la sharfo, la ilaaliyo. Marka dadkan waxaan usoo jeedinayaa, war qofku hadduu dhinto Dhulbaantana maaha, Habar Jeclana maaha, waa meyd.
Wallaahi waa run.
Meydkaana laga daaya tacadiga, oo waxa weeyaan haddaad iska asturi karaysaa iska asturo, iska aas. Weliba waajib bay idinku tahay inaad iska aastaan ood kafantaan ood maydhaan ood ku tukataan, waajib bay idinku tahay maadaama qof muslimna yahay. Marka dadka caqligoodu ha shaqeeyo. Waxaan la samaynaya dee waa wax dee ka baxsan Waxa weeyaan dhaqankii suuqaa Soomaaliyeed.
Adeerow.
Kii Islaamnimada.
Adeero. Kuwa fayiga ka doonaya hablahoodii oo haraaceeya soo sawiraya, Ilaahay baan kugu dhari, ma Dhulbahantaa sawiray mise Ogaadeen baa sawiray qoodhaa iyo xarada?
Ayagaa isduubay, maya, ayagaa isduubay, waa ceebdeed.
Raggii la socday baa ka duubaya oo heeldeerjay baa buu kuleeyahy iyadoo hiirraagaysa.
Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waxaan haystaa
Waa ceeb. Marka adeeray, waxaan leenahay waa qof dadka meydkaana ka daaya tacadiga, ka daaya waxa weeyaan bahdilaada. Ilaahayna uu iskala xisaabtayna maalinta qiyaame. Qof kastaaba wixii uu sameeyey waa lagala xisaabtamaya. Qof muslina oo iska kaa celinaya oo wax iska kaa dhahi karaya lagu leeyahay ha ku tacadiino, ha dulminin. Qof meydoo hiliboo meel yaalana dee way kasii xad jirtaaba taas ayadoo adeer waan wada garanaynaa. Marka waa qof kastooba mitir yaro laba waxa ku sugaya god yaro 2 mitira. Habar Jeclana kula geli mayso, Dhulbahantana kula geli maayo, cid kale ku helinaysaana ma jirto. Dhallinyaro waa laydin qalday, caqligiina ka shaqaysiiya, dib u fadhiista. Labada reerooba, reer walooba deegaankaaga ku ekow, nabadgelyay labadiina reer ba idinku deeqdaa. Meeshaasi colaad cid wax ka faa'iidaysaa ma jirto, ma garatay?
Sax.
Marka dee qoladii waad naga maqnayde, qoladii Garxasina ayaguna waa kuwan kolba gaadho shaambo xayraanoo soo sawiraayo.
Garxajis waxaanu isku ogeyn, aniyo Garxajis waxaanu isku ogeyn inay Hargeysa uura kaga dhigaan gawdhe meesha dhurdihii iskaga tegay, qulacdii yaryarayde iyo maxay ahayd meeshii la odhan jiray, bilcishii qosol dheer inay ku wareegaan, iskumaanaan ogeyn.
Iskumaynaan ogeyne. Waxaan leeyahay dee horta dee reerkaas la odhan jiray way ka miyir qabaan reeraha reer Sheekh Isxaaqe.
Waa run, maskaxdiina wataa gubatay.
Dhinaca ka raacdeen, waalidiinu bal ha noqoto mid wax soo kordhiso labadaa reer. Waanigii yidhi dee nabad sugid u noqdo, Habro Jecel fayskan kula jiro. Haddii lasoo weerarana qolada weerarka wada joojiya dhaha. Haddii Habar Jeclo ay weerar qaadana gacanta ka qabta. Intaasay hiilo ugu filan ayaga.
Nacam.
Laakiin ha ugu tegin inaad Habar Jeclo qalad ku taageertaan. Ha ugu tegin inaad Habar Jeclo dulmi ku taageertaan. Ha ugu tegin inaad Dhulbahanta inaad dulmidaan. Ha ugu tegin inaad dhul Dhulbahanta inaad ku duushaan.
Nacam.
Soo jabaysaan.
Waa soo jabaysaa, nacam, waaban arkaa dee.
Waa soo jabaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, anu weliba nin Garxajisaan ahay, dadki dhallinyarta Garxajisa meesha la geeyey oo nabad sugid meesha u jooga, idinku dhufaysada Habar Jeclo ku jira. Habar Jeclo haddii lasoo weeraro, waxa weeyaan weerarkaa dee celiya. Haddii weerar ay qaadaanna ayaga celiya. Taasay hiilo ugu filan adeeray, ma garatay? Dee nimankii xaggan Hargeysa iyo eriyadana dee wixii baa lasoo laaqayaayo, dee waataa laleeyahay ololihii wixii waa la joojinayaayo. Dee kolley waa nimankan way isu imanayaan dee iyo mujrimiintii meesha joogay. Mujrim qura de maaha adeero, mujrimiintu way badan
Way badan yihiin. Hay ka ugu khatarsani waa mujrimkaahin wey, baawashina way faalfaalisay.
Mujrimiintii. Laakiin Suldaan Guuleed baa shalay hadlo, wuxuu ihi gacanna ku codeeya, gacanna isku difaaca. Waa laba dagaal adeere, waa laba furimood.
Waa run.
Waxa weliba xabadda Dhulbahante lagu ridaayo waxa ka muhiimsan codka Muuse lagu ridaayo.
Wallahi Exactly, walle waa garunta.
waa noloshiinaa ku xidhan. Ku xidhan xabadda Muuse waxa kaga xun maanta aad ku ridaysaan Dhulbahante, codka aad ku ridaysaan baa kaga Muuse.
Waa run.
War siad u badbaadaan oo ad u noolaataan oo dadkaa Ilaahay iskiin baday ee aad dhinac taalaan aad u kala badbaataan ood u wada noolaataan, ninkaas isdhaafiya.
Ka takhalusa ninkaa.
Haddii xitaa ay doorasha dhici weydo oo uu diido, eryada.
eryada Wakaa eryada.
Ninkaas meesha yaanu
Erye, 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 Hargeysa gala.
Bariba wuu guban adeeray, miin kale wacayin gobolladu soo beri ma gubanayo. Guba Hargeysana uura kaga dhiga.
Dee waa taan doonaya.
Zero.
Eeg meesha.
Zero aynu kasoo wada bilowno.
Dee ground zero waa meeshaan ku wado, meeshaan ku wadaa.
Zero aynu kasoo wada bilowno.
Meesha aan ku wadaa ee marbaa iga soo laadayaan Gabiilay agteeda. Dabadeeta oo tuulnayrka war ma ogid, ma ogide, waxa weeyaan ground zero ay tagta mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan.
Xeer 12 slash.
May Hagaagayaan. Haddii la doonayo inay halkana foqiiq muraayad ay ka dhisnaadaan Hargeysa oo lagu leydhsado, casiirka lagu cabo, dadkaana waxa weeyaan maatidana baxaska loo dhigo halkaa ku garaacda cadceedda iyo dhaxanta iyo roobku.
Adeerow, ninka kaabar jecla kaabara wale tashkiirinaya maarata, waa laydin soo doontay.
Waan arkay.
Waa laydin soo doontay.
Weriye.
Uu leeyahay war uuraanu nahay caynkan sii, waa laydinka gardaraya, isxaan ba idin timi. Hadda wuxuu ku leeyahay Maxamuud Guuleed ba idin soo weeraray.
Maxamuud Guurada ictisaam ruushi adeeray waan ka faa'iidaysanaya aboorte.
Haye.
Ictisaam ceeb maaha de.
Dee waa run.
Ceeb baa laga dhigayaa intii waa wadaade ictisaamta, xaaraan ma cunaan, beenna ma sheegaan, dhulra dadka ma qaadaan, dhiig islaamna ma daadiyaan, ma garatay?
Haa.
Marka ictisaam ceebba maahabe, ha lagu sheego, iyagu ceeb bay ka dhigayaane. Waxaan leeyahay meeshan ama ha wada dhisnaato oo gobollada ha wada dhisnaadaan oo nabadda ha dadka nabad ha wada haystaan dadku, ama dhan walba maxaa la odhan jiray dhegli ku shub, dhan walba ha lagu qaday ama ha la wada leeleedo oo waxa weeyaan garoonsiiro aynu kasoo
Hey, amba baaya ila baa Haade.
aynu soo wada taaban. Aynu soo dhex yaacno.
Adeerow, sowmaad arag ninkii sac gabiilay aan idiin soo dhigay
Haa.
inuu Etoobiya yahay? Ma idiin caddeeyey?
Waan arkay baasaboorkiisa, haa.
Waxa ugu qoran ma taqaanaa?
Haa.
Tadhase.
Magac Etoobiyaan baa ku qoran.
Haddaa waayo, haddaama Soomaali ba ugu qoran, bal waxaad ku hadlaysee.
Imka mar dhaweyd baan dhegeysanaya, wuxuu ku leeyahay baanu adduunkaba ma jooga, caloosha Maxamed Kaahin baa ku jira.
Yaa.
Caloosha Maxamed Kaahin baa ku jira, isagoo laan maqlaya imika mar dhaweyd, adduunkaba ma joogaba. Markaasaa lai qaatay buu yidhi, caloosha Maxamed Kaahin baa hadlaya buu yidhi, ad ka soo salaamaya. Waa kuu soo diraya fiidiyoka haddana markee.
Wallaahi billahi.
Marka adeeroy, dadka waanaynu u ducaynaynaa, marna waynu canaananaynaa, marna waynu u ducaynaynaa, mar waxaynu mar
Adeer, anigu adeer haaya, Ilaahay khayra ku siiya, diintana waad garanaysaa. Anigu waxaan la yaabay reerkii Habar Jecle la odhan jiray, nimanka adeer aniga i qancin kari waayey ee halkaa eege inay dembiilayaal yihiin baan kuu qiraya, kooda yar ilaa kooda ugu weyn. Inan yaroo halkan ku jira oo la yidhahdo Mustafa mooyaane.
Qof soo hadlaya ma jiro.
Mustafa la yidhahdaa waa badbaadada Habar Jecle, waa ninkii inaanu samaynay, waa ninka Buur Madow iyo berigii daga colaadaa dee. Inan kaa yari sida uu u yaqaano communicationka odayaasha nambarkoodaanu soo helaa, markaasuu soo qabtaa, markaasaan saas inan kaa yar mooyaane
Ka yaacayaan.
Wax Habar Jeclo oo xalaala oo aan hayaa ma jiro. Inanka ina wuxuu joogaa Turkiguu joogaa kowdhi.
Wali ugu jiraan ba imka qof isoo kaa taagaya kuma jiraba de.
Waayo adeer, waxaan ka soo wada bilowno wadisaabyada, nin walba kiis baan ku hayaa dembiye oo uu la ordayo ilaa ka guud ee Habar Jeclo ayaan ku jiray dagaalkii Sacad Yoonis iyo Biciidaha. Yaanu is eedno. War waxaan ku yidhi eeg, waa tamnigan iminka Buuhoodle laga wado, war ma guurayaan ku idhi Dhulbaanta oo wallaahi Sacad Yoonis wallaahi ma guuraya baan idhi. Hadda eeg, meydka unbaa badanayee Habar Jecloy oo nimayow Biciida joojiya gaadmada. Saddex jeer baa laysku dayey in laygu dilo eriyadan, taydiina may noqon.
Sax, taadi baan dhammaan.
Weli waa ka noola eedheyd ma dhaafi maysid baan islahaaye, sonigan dhaafayba.
Maya, weli saacaddaadina dhammaan adeer.
Dee baleeg, markaasaa eeg waxaan uga socdaa Dhulbahanta wiila garnaqsanaya. Abti marka caynkaa iyo caynkaas, marka sidaa iyo sidaa abti tahay ee aanu caynkaana ee aanu isxakamaynay, abti maxaa nalaga siyaabay? Maxaan ku jawaabaa? Kuwii u jawaabi lahaa haddee waa Garxaajis ba u jawaabayo oo dee nabadii igala shaqaynaya iyo Arab iyo awal baa xitay soo galay. Haddee abtiyow, adeerow, awal baa soo galo ka hadlay nabadda, Ciise Muuse deerayahan hirig Habar Jecla inay
Caqliga caadigaaba xitaa ina siinaya. Haddii dee qofku waxa qofka eedkaa sheeganaya Haddii aanad dee ka jawaabin aad aamusnaanto.
Dee waad qabtaa.
Waad qabtaa wixii dee hadaanad qabin dee.
Adeero, imika
Aamusnaantu dee marag fur bay noqonaysaa, ma ogta?
Exactly, adeero, imika matalan war deg degayna soo gaadhay int markan ka baxo, matalan ka soo qaad. Dabadeeto shan yar intan duubo ayaan soo booskareeya.
Sax, afe waana 5ta daqiiqo.
Dee 5ta daqiiqo soomaad arag, adeer. Cayda ay Solomadow iyo reer Daahir ku soo qorayaan maaha Habar Awal hadda.
Waad yaabaysaa.
Waad yaabaysaa, waana ku jira kuwa cayda soo qoraya ku jira, ma hadli karayaan, munaafiqiin qodhaya xalada meenahay.
Dee maya, waa qalataasi. Waxa weeyaan si wuxu jiraa soo sheega oo soo hadla.
Ma hadli kar, de waa dembiile, waayo wuxuu ku socduu garanayaa.
Waxbaa jira de marka.
Waxbaa jira. Eegadeero, ege ege, anigu waxaan ahay Habar Jecla, Habar Jecla dhashay. Aabbahay waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay. Hadda dhegayso, awowgay waa Habar Jecle, Habar Yoonis dhashay. Bal adeeg. Hooyaday waa Habar Jecla, Habar Awal dhashay. Hooyadeedu waa Habar Jecle, Habar Yoonis dhashay. Meel aan Daarood ka soo galo
ma jirto.
Ma jirto. Nimanka anigii ila hadli kari waaye sidaa u goojinaya inay munaafiqiin yihiin meelaha ee deriskoodii. Egeg, haddaa nimanka isqabataan oo Habar Yoonis saas ayuu la galan tabnigaa Dhulbaanta u hadlaya, Habar Yoonisna u hadlaysa ama Garxajis ma hadlayaan iyagu inay gunuusaan oo ay meelaha. Mid baa wuxuu iigu soo qoray maalin WhatsAppka iigu duuba: "Meelaad u socoto garan mayno, waanu ku soo baadhni, Daarood lama socotid oo G21 waanu kaa soo weyn oo Garxajis lama socotid oo G36 waanu kaa soo weynay aaladaheeda."
Xaggaad u socotaa?
Maxaa reerka kugu diray? Hadda waa wallaahi baan ku ilmaadeer baanuna. Yacni waa laysoo waayay, Xamar kuma xidhnid baa layidhi oo meel kale kuma xidhnid, maxaa nagu kaa diray? Aan munaafaqadayada noo daa weeye dee. Anna dhaar baan ku maray.
Waa iska fahanta.
Anna dhaar baan ku maray inta carabku qoyan yahay
Inaa aamusin.
Inaanan Habar Jecla ka aamusin. Haddii la dulmiya inaan idhahdo war warna la dulmiya, yaa naga daaya waxaa.
Waa naga daaya dulmiga, haa. Soomaaliya arka hadday qalad wadaan.
Hadday khalad wadaan aan idhahdo war bini'aadmiga ku khaldanaysaa. Waayo eegadeer, ninka imika intay hadlaan hadlaan bay odhanayaan dee Dhulbahante waa inuu haddaad adeerow laba ninoo reer Saxaaqaynoo weliba isku degaane, haddaynu tolliimo iyo adeernimo iyo tolliimo iyo degaan iyo ders waxba ku kala weynay, inaad degaankaaga ku ekaatoon kayga ku ekaado soo maaha?
Waa inta haa.
Miyaanay ahayn? Intan ka kari laahay Habar Jeclo waa taa.
Hade maya, waa haddii lagu heshiin waayo in la isdhex yaallo oo cawska iyo carshintaba la wadaago.
Ahey.
Dee waxaa lagu qasbanaanaya in qolba qof walba Deegaan wixii Ilaahay uu ka siiye uu ku ekaado.
Qof waliba halkiisa joogo. Eegsa adeertan ka kari laahay waa taa haddaba. Masiibada adeer, maalin walba Sacad Yoonis baa la gaadaa waaryaadhehe. Hadda golihii baan ku jira wad guud ee Habar Jeclo misaan khudbadeeya. Markaasaa la dee dhegayso, markaasaa waxaa la yidhaha Habar Yoonis buu ka qabaa, Habar Yoonis baa dhashay, way soo baadheen, waa la soo waayay.
Ma imika
Waaryaha, ninkan Habar Yoonis buu jecel yahay. Hadda eeg, waa ikhyaali bay Habar Jeclo ku nooshay ilaa aan xaqiiqada taabsiiyo oo ay soo fadhfadhiistaanna wallahi baana ka hadhay.
Waa runa. Imika dad ayn wixii la odhan jiray qaran bay difaacayaan, Habar Jeclaay, Habar Jeclay qaranka dama qaran baa jira adeero imika?
Maxay kuu ka jira? Waxay noqotay qarankii.
Soo reer ule muu samaysan ciidan.
May, dee dhegayso, SSB G36. Qarankii taasuu noqda.
Jooga yimi waqooyiga iyo kuwa waqooyiga Hargeysa jooga iyo kii Arabna waa kii samaystay.
Waka.
Reeraha kalena samaystaan.
Aade.
Marka maxay difaacayaan Habar Jeclo? Deegaankooduna ha joogaan. Wixii kusoo xadgudubana iska celiyaan.
Exactly, adeer.
Ma jiro la difaacaya maante. Iminka waxaa arkaya ninka curcurada gaabnaayeyin baasta macaani oo dee saa kirix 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 meel hayaalkaasi moodo kamaray xaar ka soo dhareegtay.
Bal ka war, waa ninkii ragga jebiyey.
Waxaan la yaabay Ninkaasi maanta adeeroy, bal ninkaasi maanta sabab allaale iyo sabab masaakiinta islaanta masaakiinta ay tamaandhada ku iibinaysa Hargeysa, Buracyo, Boor ama cashuurta laga qaado, sabab allaale sabab mushaar ugu qaataa miyay jirta adeero?
Midda kale adeero. May.
Oo loo siiyaa.
Miyay jirtaa sabab uu maanta soo budget loo
May, wallahi wallay ka tahay, wallay ka tahay. Inantiisi waxaa laygu yidhi ubadkiisii magaalada London gaadhi 100,000 ayaa lagu dhex wataa, Mercedes.
Dadkana way waalan Bal ka war adeeray.
Waxaa laga guray bini'aadmiga.
Marka waxa weeyaan, waar waxa weeyaan, reer walowba cashuurtaada uruurso, ciidankaaga diraysiyo kaba u siisay iyo raashin, deegaanadiina ku difaacda, cidna ha ku duulina. Waa intaaba de. Ma dawlad baa jirtay? Dawladda Adeeray, waa maxay?
May. May.
Dawladnimadu waa maxay? Waa inay caafimaad iyo biyo iyo laydh iyo waxbarasho iyo amni inaad ku seexato, soo maaha?
Ah, 300,000.
Dee intii midna ma jirto. Marka maxaa laydinku dawladaynayaa?
Dee yaa ii dowladaynayaba?
Waar deegaanadiina ku ekaado, reer walowba jabhadaada masaariiftiisa la bax, amnigiina iyo xolihiina iyo ciidankiina iyo geelina isdhex daaqee, deegaankiinu jooga.
Wakaa.
Cidayna cid ha u tallaabin.
Sax.
Ya, aad baan kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr adeer. Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha ku daayo, waa kuu soo ducaynaynaa.
Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bini aadmi oo kaa dadka wax garanaya, aqoonta leh, weynay aqoontu ku hagtaa. Ma aha aqoontaad baratay inay xaafadda kugula noqoto, xaafadda inay kugula noqoto maaha. Yaa waxaa loo baahan yahay aqoontu inay ku hagto oo wixii xun kaa duudo. Laakiinse bal aqoontii hadday ku dhex fadhiisiso wixii xumaa ka waran. Halow.
Subax wanaagsan, Suldaan.
Subax wanaagsan.
Adiga golaha aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la wanaagsan yahay. Nabadgelyadu waa waxaan malaynayaa inaan maantana aan wax dhibaato ay dhicin, hase yeeshee xaggan muxuu ahaa Qorilugud oo aynu niri waxa weeye gooja cusub aynu shalayto aynu isla sheegaynay.
Haye.
Wax dagaalo kama dhicin. Miyaad maqashay wax maanta dhacay?
May, abti, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa la wada hadlay, waa la wada hadlay kowdhe.
Haye.
Marka waxba kama dhicin, laakiinse dee waxa ku dhex jira wixii aad adigu maakhiri baa tahay, wixii aad garanaysaa ku dhex jira, ma ogtahay? Taliyihii waa la bedelay. Khazali nin weyn buu ahaayo deegaanka ah.
Waa gartay.
Waxaa lagu bedelay nin reer Yuusufa oo Balidhiig laga keenay.
Gartay.
Markaa dee waynu eegayna, waa shiq oo ninkii Suldaan Mukhbaarad iyo Suldaan Mukhbaarad iyona way tageen baa laygu yidhi.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalinta qof inoo nool yahay waa guuri baa lagu jooga. Haddii aan maalinta qof inaga dhinto khasaaraynu ku jirnaa, Suldaan, oo soo garan mayso.
Nacam.
Marka qofka dhallinyarada ah ee qoriga loo soo dhiibay, sidii inankii berigii, ma garanaysaa, Xasan Sheikh uu lahaa hala dagaalamo, 91-kii baa lagu noqonayaa.
Haye.
Inaan dhalinyaro oo qolada reer Xamarka weliba ay isku reer yihiin, oo markii aan dambe maalin dhaweyto aan dhegeysto wuxuuba sheegtay inuu yahay qoyska Abgaalo Wacaysla ah oo ay madaxweynaha isku qoys hooseba yihiin, ayuu hees soo saaray oo adeer qoriga haydhiibin. Heestaa ma maqan?
Haa, adeer qoriga hay dhiibin. War waxaas weyn dadka lagu wacyigeliyaa.
Ninkaasi waa nin Wacaysla ah oo weliba jilibkiisa hoose uu kasii yahay ninka la yidhahdo Xasan Muqarib.
Haa.
Marka heestaasi aad bay u canaanto berigaa dee ay lahaayeen 91-kii baa lagu noqonayaa, awrta lagu soo qororayey, oo marka waa tii halkan waxaa ka socda dee halkan waa tii oo kale oo laleeyahay bay u noqoto dee waa iyana waa 88-kii baa loo noqonaya, dadku waa islaysraynaya oo qoryaa laysu qaadanaya. Marka dadku in la dad garan kara maanta odhan kara, miyaad aragtay dad xaggeena jooga oo odhanaya war ama suugaanta hadda waxaynu aragnaa suugaan lagu garaacayo Muuse oo laga rabo xukunkiisa dee in lagu burburiyo oo qaado xukunka. Waxaa maqan ninankaa aad iyo aad inan aan uga helay buu ahaayo, dee aad iyo aad iyaga wadnuhu taabto wuura dee aniga qoriga adeer haydhiib inankaagii carruurtaadii haddaad geysatay mar baan kuusoo diri waa baynoo soo saari doontaa.
Haye, wallahi waa saarayaa. Inaadeer hay dhiib, hay dhiib.
Qoriga haydhiib.
Horta abti aan kuu warrame.
Anigu Turki iyo dhulkaa daara kuma lihi, waxba kuma lihi, halkan aan deganay, aniga hayburburina iga da. Marka adeer Suldaano, waxa weeyaan Arrintu waxaan islahaa dadkeena intan maskaxda waa dhaawo.
Ma jirto maskaxdaa.
Waxa weeyaan dadku bani aadanka ahi, waxaan xusuustaa dadka qaarkood waxay ka fekeraan haddii wax dhacaan waxa weyne ka daba iman kara baa la eegaa.
Dee looma dhigin.
Ha, berigii Bakistan iyo Hindiya ayaa muddo beryo 90-adii dhammaadkoodii mise early 2000kii bay ahayd, 2000 bay ahayd. Ayaa aad iyo aad ciidamadan maaragtay Indiyaanku ay muxuu ahaa dee abaabul ka wadeen muxuu ahaa xuduudda u dhexeeya oo Bakistan ay muxuu ahaa dareentay in culays saaran yahay. Marka Bakistan waa laga waxa weeyaan ciidankooda labada ciidan marka laysu eego, midkii waxa weeyaan halkii askari ee Hindi Bakistaanigaba sideed askari baa kusoo hagaagaya marka ratio la eego. Marka waxay yidhaahdeen markay ogaadeen ina waaba soo gelaynaa bay yidhaahdeen. Waa marka wuxuu yidhi haddaad soo gashaan askari ka midii hadduu xuduudka iyaga kasoo gudbo, dagaalku dagaal xabad laysku ridayo maaha, nuclearkaanu taabanaynaa bay yidhaahdeen. Marka India dee nuclear diyaar uma aha in dadkeeda la baabi'iyo, dhulkoo dhan isla ololo. Waxay tiri okay, waa dib bay u joogsadeen. Marka qofka baniaadankahay waxa weeyaan mararka qaarkood inuu yidhaa war inaynu isku dhammaano iyo haddii qof dhinto waxaaba waa dee qofkaa ama labada qofa dhintay in ay u dhintaan kumanaan kale. Qofku maskaxdaas in laga fikro, okay, qofka laga yaabay maalinta dhawata wixii waxa weye anigu waxaan garan waayay Sudaano, bal adiguna bal qeexo meesha la yidhaahdo oo ciidamadii Somaliland ee ay joogaan oo ay joogaan meesha la yidhaahdo Oog joogaan oo ciidamadan SSC dana ay sor fadhiyaan, ma arkayno weerar ama laysku qaama lays muxuu ahaa weyn oo aad arkaysid oo dee halkaasaa dagaalku muxuu ahaa uu ka furan yahay oo labada maamulka labadana laysku hayaa. Meesha Qorilugud waxa ay u noqotay boog mar walba la dhaqmayo. Dadkani waa dad xoola dhaqataa, waa dad degaana oo
Dee anaa taa kuu sheegaya, anaa taa kuu sheegaya, dagaalkaa la doonayaa in la qabiileeyo. Eeg, markii hore ma laha maamul ba isdilaya dee iyo reer. Reerkii ma iska soo xaadhay? Si kale oo dagaalka Habar Jecle lagu gelayaa la garan laayay. Markaa waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dagaalka qabaa'il loo rogo. Markuu qabaa'il isu rogo ma dhammaanayo, waa la kala qaxayaa. Iminka Qorilugud waxay noqon doontaa faran haddii qabaa'il loo rogo, dee waa laga guuraya. Ogow sidii loo soo geli jiray hore ugu soo geli jireen oo uurada uga dhigi jireen. Markaasaa waxaa la soo gelayaa badweynta meesha la yidhahdo Beliweyn ee dambe ayaa Habar Jecle isugu guranaysaa kawdhe. Markaa waxaa la doonayaa in la qabiileeyo oo aan la isbixin oo aan la isu gudbin ayay raadinayaan. Ninka raadinayaana waa ninka la yidhaahdo mujrimka in weyn iyo Yuhuud oo degaankoodii ay yihiin. Dee Boorantan iyo Boorantan waa lagu shaqaysanayaa iyada oo Maxamuud Guuleed waa laga soo hortaaganya, laakiinse run baan kuu sheegayaa maanta ninkan Salebaan Yuhuud la yidhaahda iyo Koranku dhiil bay galeen. Wuxuu yidhi waan kala dirayaa guurtida, hawlahan soo fuli, marka soo fulisaan soo noolaanaya anna aan emergency ugu isugu yeedhaya guurtida in dagaal inuu wadankii dagaal ku jiraan doorasho dhacayn. Guriga Koran Dhaqle iyo guriga Yuhuud waxa u dhexeeya laba tallaabo kowdhe. Maalin walba ciyaal yararo reer Samatar uu diraa mise u hanjabaa mise Salebaan Yuhuudow ilaa intee in leeg bay Solomada kuu jirtaa ka war. Markaa waxaan waa filimadii 94 iyo 92 iyo aynu soo daawanay ayaa dib laynoogu soo celinayaa. Dee haddii ay qaataan dhulkani waa aaladeeyey, hadday qaadanaya aalad maanaan hayna waynuga sheegnayn berigaabe ha qaateen. Laakiinse waxa loo eeg waa runtaa waxa Laascaanood iyo Oog iyo dee Guumays iyo loogu dagaalami waayey ee Qorilugud lagaga wareegayo iskaga tagtay niman bahalkii la odhan jiray dhuuriyaha, muxuu ahaa, dhuunyaali.
Dhurdihii, dhurdihii.
Dhurdihii ba iskaga tegey oo quustay oo qoyaan waayey. Markaasaan arkaya kii Suldaan Mukhbaarad oo qallaafiyo ku dhex maraya ummad masaa kamarada ganac ummadda ninkii noqonay weeyaan Abukadhaa. Waxaan haysta ma ogidin, noo soo duceey.
Suldaano, waxa weeyaan waxa arrintani Waxay isu bedel. Marka waxa weeyaan dadkii maalin baan xusuustaa ninkii muxuu ahaa, dagaaladu berigii ay lahaayeen oo dagaaladu jireen oo uu lahaa ninka Garajaama lahaa, hadda maamul baad sheeganaysa dhulkiina iyo ku noqda. So waxaa iman doonta maalin inagoo qabaa'il aynu wada
Dee saaka u faraxsanahay, ugu faraxsanaa saaka maanta inuu wada hadli karaynaa.
Maalinta aynu qabaa'il noqono. Marka halkii bay taagan tahayo. Waa adiga arka, Garxajisna waa waxaan Hargeysaa laga soo daabulayaa gawaari dhalinyaro yaryar oo qoryo sita, oo waxay noqotay arrintii dee laga fekerayey doorasho iyo ictiraaf iyo ay halkaa ay taagnayd. Maanta waxay noqotay in Dhulbahante, muxuu ahaa, Garxajis ka soo duulaya, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Hargeysa ay imanayaan. Marka iyagu hadday iman lahaayeen
Waay haddaba eege intay Qorulugud imanayaan.
Ciidamada ya.
Intay Qorulugud abta imanayaan, maxay oog ugu jahaysan waayeene?
Oo inay tagaan taasa ahaan lahayd, taa inay sameeyaan inay
Annagii bay riwaayad yar noola ciyaarayaan.
Ciidamada dowladdaanu ka dhinac dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa.
Sida SSB, sida SSB.
Sida SSB ha.
Exactly.
Marka waxa weeye Suldaano, waxa weeyaan nimankan haddeer doorashadii sida ay u muuqato meeshii ay Garxajis ay ka gashay, horta waa laga waxaan u malaynayaa in laga dhooqaynayo, oo sababtoo ah kaadharkan lala ciyaarayo oo ah dagaal haddii la rido inaanay doorasho dhacayn, iyagiina inay isu soo midaamiyaan ma ahayne.
Ma jirto.
Ninka la yidhahdo, ninka ka kharibay aad uga jijibiyey waa ninka Jaambiir la yidhaahdo oo labadii marba hadlay ee yidhi dagaalka waanu soo gelaynaa. Inta uu oran lahaa war intuu la hadli lahaa, hadduu smart yahay, wuxuuna war inta doorashadu dhacayso Habar Jeclo hees dhaqaajinina, wixii dhintay ha dhinteen, maalintaanu kursiga ku fadhiisano annagaa si wanaagsan nimankaa idinkala shaqeynaya, hadduu siyaasi yahay weeyaan, soo maa sultaan? Marka arrinta uu isticmaali lahaa, kaarka ay isticmaali lahayd Habar Yeelis waxay ahayd inay Habar Jeclo dejiso, tidhaahdo 10 ha la dilo, 20 ha la dilo, 30 ha la dilo, maalinta aynu kursiga fadhiisano aynu nimankan si wanaagsan uga shaqaynayna. Se maanta waxaad arkaysaa dee haddii dagaal dhaco oo inta doorashada ka hadhina, waxaad arkaysaa raggii waaweynaa ee Habar Jecle ee ninkii Doolaal ahoo ninka odayga ahaa oo berigii odhanaya nabadbaan doonaya uu halkaysa soo taagay oo uu ka dhaaranayay, muxuu ahaa, dee muxuu ahaa, deegaanka uu ka dhaaranayay. Marka waxay noqonaysaa meeshii inay dee guri colaadeed ay noqoto. Marka guriga colaadeedna waxa ay halka ay nusqaan ka yeelanayso waxa weeyaan Habar Yooniskii doonaysay inay dee noqoto inay madaxweyne meeshan ka noqoto, hawshooda waa dheeraanaysa. Marka dee dagaal dhacana ninkii sida uu doonayo weeyaan.
Dee haade isagoo nin baa loo shaqaynayaa.
May ku helay ya.
Nin baa loo shaqaynaya, nin baa loo shaqaynaya.
Rag badan baa u shaqaynaya, dad badan ayaa ninka.
Adinka waxaan idiin sheegayaa ninkii Sare Jogxaan yaan habareesha ka eriyaday. Ninkii Sare Jogxaan Ceergaabu jooga.
Suldaanow, dubadow, waa dhamay dhamay hay dhamay, maxaa tiri haye?
Ninkii Sare Jogxaan Cali Koore Ceergaabu jooga, Ceeri masiibu ka wadaa.
Hayo.
Eeg, waxa loo socdo soo ma taqaanid? Balli weyn, egeg, Balli weyn ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Qorilugud, ilaa iyo laga soo bilaabo Qoryaale, Caynaba, ilaa Ceeri, ilaa iyo Ceel Afweyn.
Inay uura noqoto.
Inay uura noqoto, wax oo doorasho aanay ka dhacin. Maxaa ku soo hadhay? Burco gudaheedii. Hadda eeg, Burco gudaheedii, Ood Weyne, Shiikh iyo intaa intaana kaararka nimankii Oromaa faylkii u diyaara aynu isla garanayno.
Haye.
Yaa.
Marka horta ninkaa la yidhaahdo, horta ninkani dee shaqaale badan waa leeyahay oo shaqaalahaasi waa u shaqaynaya ninka la yidhaahdo. Horta ninka la yidhaahdo.